Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay horumarka Somaliland ka samaysay dhinacyada diblomaasiyaddu ka mid tahay, sida xidhiidhka Taiwan oo meel wanaagsan maraya. Madaxweyne Muuse oo shalay hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland ugu hanjabtay dagaal, arrintaasina ay xidhiidh la leedahay xidhiidhka ay Somaliland la samaysay Taiwan. Madaxweynaha Somaliland arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxaa kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka madka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkooda socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo.